Ilahi wakafa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Min fayla ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka. Wararka ka jiran waliba kumid ahaa Hinduuda waliba iyona muujiyana awoodiyo taageeradiyo ka eedan Kamala Harris oo ehelsheeda kumid ee meelo ka dhaladeen kulan ducaadiyo meelo ka daran doorashada Maraykanka. Kamala hogaamiyaha barnaamijka sinkahayna. Qodobada kalena barnaamijka sinkahay waliba kumid ahaa qaraxyo iyo ka dhiyan warshada shidaalka Tabras ee ka taala magaalada Ismiid ee beriga Istanbul ee wadanka Turkiga. Barnaamijka iyo hasiinku gudbiyana wargeeska Israa'iil ee hakabahow Yedioth iyo waliba ha ku warramaya in guutooyin ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta iyo lahakasaari xadka Lubnaan, taasoo ka dhigan in dagaalka waa howlgaladii dhulkaha Israa'iiliyiinta iyo meelo gudan hoos dhakamahay. Senator Bernie Sanders iyo waliba uu sheegay in Trump uu siiyey saaxiibka Netanyahu walwalbiyan lansuubiya suusu doorashadan ku guuleysada iyo ka dhawaaj. Barnaamijka iyo hasiin ku gudbiyaan. Qodobada kale aan barnaamijka siinkahay waliba kumid ahaa iyadoo edbiyaalka Amerikaanka dareerahayan doorashada waana lanshal codeeyahay musharax xisbiga Dimuqraadiga iyo kan Jamhuuriga Donald J Trump iyo Kamala Harris, waliba haddana jarta in weli ololaasho sacaadi in wadadaano ee aan ololeystahan sidii doorashada wal weli walka dhaman ama barnaamijka iyo siinkahayn. Ruushka iyo waliba hawdiis andiray gantaala, waa gantaalka langordo Siyos oo ee 55 dayax gacmeed iyo 58 iyo kumid ayiin haano yar yar iyo dayax gacmeedyadan Ruushkan diri in markaasay Iiraan ee lama dayax gacmeed kamid ah xogsheenan xaaladda iyo sida dowladda Iiraan ita. Barnaamijka iyo hasiin ku gudbiyaan qodobadaas iyo warar kale sinkahayna barnaamijka Muro Caalamka ee hotelka Arlaadi Hamiin Fayda. Waayahay, barnaamijka muros waa amuraha caalamka la dareertana. Taariikhda waliba waa 5 November sanada 2024. Mareykanka waliba la hiray ololaagii musharaxiinta walana markaasi loo gudagalay gobolada xeebaha beriya ee Mareykanka sacdoogin korreyn ee doorashada waa 24 saac la dhaafi, walana la filahay in waa la go'aamay lankanagdo walhayka Mareykanka ee muddaxileedshay ee bilowdo bila Janaayo. Gobolka waqooyi bari ee New Hampshire waliba markaasaytii laka bilaabay in dadweynaga ee jooka dhiib badan lamada musharax ee Kamala Harris iyo Donald J Trump kiishoba kan kala iyo waliba bulshada ee yar ee ku nool gobolkaasi ee 10 sano, 10-kii sano ka dambeeyay meelogaasi codbixinta lakufuri saqda waa saqda dhexe ama xilliga dambe ee hamiinkii waqti la gudagalay saacadaha doorashada. Lamada musharax Donald J Trump waliba matala xisbiga Jamhuuriga ee walhay hore wadankaas hanagdi meele Kamala Harris iyana matalaas xisbiga Dimuqraadiga, waliba vice president waa presidentiga ama walhay ku-xigeenka wadankaasi. Hadda Harris hogaamiyaha codbixinta, iyadoona awalba la saadaaliyaa in Trump iyo ku guuleysado korta bilaameytan onagadaas bilaameytii ku horreyta America maamula wana ulhay ku-xigeensha iyo doorada hayta waa maayar ka tirsan maayarada ee wadanka Mareykanka Willis iyo laka magacaabay lankii hanteegti. Haddaba xubno ka tirsan guddiga ololaha doorashada Kamala Harris iyo waliba iyo lidowaheena xubnaha edeeyan iyagoona muwaadiniinta Amerikaankan sheegayan waa in lun odeey waa lan edeeya Kamala Harris, waliba leta waa leeyina waliba hogaamiye korta Mareykanka cadaalad darrada maamulkii Trump usabadii maamulkaas iyana walka qobod doontay iyo leeyin musharaxi waa xubnaha guddiga iyo saasaatow cidbixiyaalka taageersan Kamala Harris. Barnaamijka Muura Caalamka ee warteelka Arlaadi iyo la dareertan doorashada Mareykanka iyo adduunyada indhaha iska lahaa ee dalka Hindiya waliba ka dareere munaasabad bileeran oo lanku docayo Kamala Harris iyo ku guuleysata doorashada Mareykanka oo geega dadweynaga edka biyahayaan sidii uu sheegay telefishinka CNN. Harris waliba waa gabaran dhalat waa gabarya dhali hooyaan dhalatay gobolka Tamil Nadu ee koonfurta dalka India. Waliba iyo Hindidan aragayana guula Harris in yeeto guula Hindida, walana taas aan aragayana saameyn weyn oo gabdhaha siyaasadda adduunka ka galan walhay in annaga taa iyana tilmaaman in wal caalamka la yaab annaga korta walana ha ka bahayte meelaha waa walina meelaha la cibaadaysto ka bahayna dad tir badan oo xad dhaaf iyagona kasii ducaayahan in Kamala Harris ku guuleysato kursiga.
Barnaamijka Muro Caalamka iyo weli la dareertan. Qaraxyo weliba ka dhiyaan warshadaha waa shidaalka Tabras ee ka taala magaalada Ismid ee beriga Istanbul ee dalka Turkiga. Saas waliba ku warantay warbaahinta Aljaziira oo higdaasa saraakiil Turkiya. Khasaare iyo jarxita, laakiin faahfaahin guud may ka biina khasaaraga ka dhaladay ee waa qaraxyadan iyo weerarkanba. Barnaamijka la dareertana, wargeyska Israa'iil ee ka baxow Yedioth Ahronoth waliba uusaa ku warmahaya in waa ciidamadii ku sugnaayeen beriga Lubnaan ee Israa'iiliyiinta hayan xadka laha ka saari. Taas waliba ka dhigantaa in hoos landhago doono howlgalka dhulka ee Israa'iiliyiinta kuwadan xadka Lubnaan. Dagaalka waliba la wada iska daya xallankalo, iyadoona dhexdhexaadiyaasha mar ku qursadeen walowse hadireed hangnagadan Xisbullati Lubnaan ka howlgalaasa yanagdaastoo nafiis hella markii ciidankan laka saara xadka. Barnaamijka la dareertan sandareerta doorashada, xubno ka tirsan guddiga ololaaga lamaada dhina iyo qaybo kale oo ka tirsan Ameerikaanka edeeyahayan iyo warteelada la hadlay.
Good evening, Philadelphia. Good evening, everyone. First of all, can we hear it for Oprah, please? And the first, second gentleman of the United States, my husband. Oh, it's good to be back. It's good to be back and to be with so many incredible leaders, including Bob Casey. Let's send him back to the United States Senate. I want to thank all the outstanding artists and performers who are here tonight and sharing the gift that they have with all of us. I thank you all so very much. And to everyone here, thank you for taking time out of your busy lives to be here, for us to all be here together, showing who America is, that we are all in this together. We are all in this together. So, Philadelphia, you ready to do this? Are we ready to vote? Are we ready to win? Oh, it's good to be back in the city of brotherly love, where the foundation of our democracy was forged. And here at these famous steps, a tribute to those who start as the underdog and climb to victory. So, America, it comes down to this. One more day, just one more day in the most consequential election of our lifetime, and the momentum is on our side. Our campaign has tapped into the ambitions and the aspirations and the dreams of the American people. We are optimistic and we are excited about what we can do together. And we know it is time for a new generation of leadership in America. And I am ready to offer that leadership as the next president of the United States of America. However, the race ain't over yet, and we must finish strong, and this could be one of the closest races in history. Every single vote matters. So let me ask you, who here has a plan to vote? All right, well, help spread the word. Here in Pennsylvania, polls are open tomorrow morning from 7 a.m. to 8 p.m., 7 a.m. to 8 p.m. And no matter what state you live in, if you are watching this, please go to iwillvote.com for all the information you need, including when and where to vote and where to drop off your mail-in ballot. And I also ask you to please talk with your friends and your family and your neighbors. Share your perspective on why you took the time to be here this evening and why this election is important to you. Encourage folks to make their voices heard, because we need everyone to vote in Pennsylvania, and you will decide the outcome of this election, Pennsylvania.
So with only a few hours left, we still have work to do. And as you've heard me say before, we like hard work. Hard work is good work. Hard work is joyful work. And make no mistake, we will win. We will win. And we will win. We will win. And we will win because, and we will win because when you know what you stand for, you know what to fight for. And we have an opportunity in this election to finally turn the page on a decade of politics that has been driven by fear and division. We are done with that. We're done. We're exhausted with it. America is ready for a fresh start, ready for a new way forward where we see our fellow American not as an enemy, but as a neighbor. And we are ready for a president who knows that the true measure of a leader is not based on who you beat down, but based on who you lift up. And Pennsylvania, you know me. I'm not afraid of tough fights. For decades, as a prosecutor and the top law enforcement officer of the biggest state in this country, I won.
Waayahay, guud ahaan walibaan taak afmarana barnaamijkii amuura caalamka ee warteelka Arlaadi. Hamiin fayl.